Boqolaal ka tirsan qalabka ciidanka waddankaasi Venezuela ayaa lagu daabulayaa xuduudda ay la leeyihiin dalka Guyana kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada waddanka Venezuela ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan waddanka Guyana ee saliidda qaniga ku ah, kolkii ay goorsii horeysay Venezuela ay go'aansatay inay goosato qayb weyn oo dhul ka mid ah. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dunida wadamada doonaya dalba dalka kale inuu in ka goosto, gaar ahaan kuwa kale awoodda badan ay soo badanayaan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisad hor leh oo kusoo kordhay caalamka, iyadoo dowladda Maraykanka madaxweyne Joe Biden ay la daala dhacayso dhaleeceynaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a codbixiyaasha uga imaanaya, kuna aadan sida ay ka yeeshay marinka Qasa iyo dagaalka daba dheeraaday ee muddada 4ta bilooda qoorta ka gooyey ee Israa'iil iyo u dhexeeya Xamaas. Ayaa haatan waxay arrintu u muuqataa in daaradda dambe ee dalka Maraykanka la isku qabsaday, islamarkaana gobolkiisa ay dhibaatada uga timi. Tan iyo intii dowladda dalkaasi ay bishii Disembar ay ku dhawaaqday inay qabatay codbixin ay ugu yeedhay inay ku laalayso heshiiskii dhexdhexaadyaal caalamiga ay go'aamiyeen sanadkii 1899kii, kaasoo Guyaano loogu xukumay dhulka Esequibo oo ahaa dhul weyne ay iska leedahay dalkaasi oo qani ku ah saliid, inay laashay islamarkaana tuurtay. Kolkii ay xukuumadda Caracas ay go'aansatay in ay kumanaan qof oo dadkeeda ay codbixin ku weydiiso in lasii tixgeliyo qorshihii 1899kii gumaystayaashu ay ku dhexdhexaadiyeen labada qaran, ayaa haatan u eeg mid gebi ahaanba isku bedeshay gacankada. Qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa kusoo warramaya in dhaqdhaqaaqyo lagu ogaaday dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada qalabka sida waddankaasi Venezuela kadib markii lagu ogaaday hanaanka dhinaca satelliteska, iyagoo sheegay in qaar ka mid a taswiirta ka timid afaafka hore ee xuduudda labada dal inay muujinayso sida ciidamada awoodda badan ee waddankaasi Venezuela ay isugu diyaarinayaan inay ku qulqulaan jiid. Wargeyska The Wall Street Journal ee dalkaasi Maraykanka kasoo baxay ayaa sheegay in militariga Venezuela ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay diyaarinayeen sidii ay awood ahaan u dulgeelahaayeen ciidankooda qaybtii dhul ahaan ay goosteen ama ay ku darsadeen wadankooda ay ka goosteen wadanka la ah dariska Guyana. Warka ay soo saartay warbaahintu waxay sheegtay inay ka ogaatay saraakiil heer sare ah, taasoo sheegay in aaggaasi laga helay wax loogu yeedhay kaydkii saliideed ee ugu ballaadhnaa caalamka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in goorsii horeysay dowladda dalkaasi ay go'aansatay inay natiijada dhul ahaansho ee aaggaasi iyo mulkiyadda wax ka bedesho. Mulkiyad bedelka adduunka la doonayo waa sida dalkan Etoobiya ee kale maanta u darban inay Soomaaliya qabsadaan qayb ka mid ah, islamarkaana maadaama uu lumay sharcigii iyo kala dambeyntii Qaramada Midoobay, wixii loo yaqaanay urur goboleedadii iyo sharciga caalamiga ahaa ee gargaarka biniaadanimo, International Humanitarian Law, iyo sharciga caalamiga ee isxushmeynta charterka Qaramada Midoobay, International Law, iyo gamaanba axdiyadii kale ee Geneva Conventionska loo yaqaanay iyo kii Vienna, intuba waxay u egtahay nin walba in uu goosan karo waxa uu xooggiisa u gooyo. Taasi waxay ka dhigan tahay sida dal walba ugu baahan yahay maanta hogaamiye samata bixiya iyo sidoo kale bulsho isku duuban. Wargeysku waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Guyana haatan ay gacan ku gaba tahay. Tusaale ahaan, labada dal militariga ahaan aad ayay u kala sarreeyaan. Ciidanka rigliga ama joogtada ah ee haatan active-ka ah ama heeganka u ah inay dagaal galaan ee wadankaasi loo yaqaano Venezuela waa ilaa iyo 130,000 oo askari oo si weyn u hubaysan. Waxaana kaloo jira boqolaal kun oo kale oo kayd ah oo si military ahaan tababaran, islamarkaana ku diyaarsan markaasi wadanka oo dhan ku faafsan, shaqooyin caadina qabsada haddii loo baahdana imaan kara. Laakiinse dalka la yirahdo Guyana waxa uu kaliya leeyahay 3,000 oo askari. Ciidamada Guyana oo iyaga loo yaqaano Guyana Defence Force, GDF, waxa ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo aan waxba ahayn marka loo eego ciidanka waddankaasi. Baabuurta gaashaaman, gantaalaha isridaa, hubka culus, artilleriga iyo qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ayaa u dhaqaaqay dhinaca Guyana 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, sida ay warbaahinta Maraykanku ay soo tabinayso. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka oo ka mid yahay warbaahinta loo yaqaano Associated Press ayaa sheegtay in la ogaaday in dhaqdhaqaaqani uu muujin karo halis aad u weyn. 7dii bishii Disembar ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay la sameyn doonto dhoolatus waxoogaaga ciidamada ah ee waddankaasi ay leeyihiin. Taliska ciidanka dalka Maraykanka ee saldhigga koonfureed, the US Central ee loo yaqaano the Southern Command, oo sidoo kale loosoo gaabaya USS Southcom, ayaa waxa uu sheegay in xoogahaas barbardhig ciidan iyo sidoo kale bardootana ay sameeyeen bishii Disembar 7deedii kadib markii war lagu qoray barta safaaradda ay Guyana ku leedahay dalka Maraykanku. Taasise waxba kama bedelin natiijada. Taliska ciidanka ayaa waagaasi waxay sheegeen inay niyadda ugu dhisayeen dowladdaasi maalmo kadib markii go'aanku la gaadhay. Muuqaalada argagaxa leh haddaba soo baxaya waxaa weeye ciidamada dhigaysan ee waddankaasi Venezuela oo isku diyaarinaya, isku dheerdheerinaya xiisada gobolka ay ka taagan tahay iyo aag dhuleedka bannaan ee loo yaqaano Essequibo.
Essequibo waa aag dhan oo markaasi la aaminsan yahay inuu teedsan yahay ilaa iyo 100 kilomitir oo dhuun ah iyo 500 oo kale oo markaasi wareeg ah oo ka dhigan dhul uu buuxdhaafiyey shidaalku. Madaxweynaha waddankaasi Venezuela Maduro ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba waddankiisa uusan ka gabagaabsan doonin xaq lahaanshaha arrinta. Waxa uu sheegay in shacabkiisa 10 milyan oo ka mid ah ay weydiiyeen bal sida ay u arkaanna ay caddeeyeen. Tusaale ahaan, hay-adda dalka Venezuela u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, the Venezuela National Electoral Council ama golaha doorashooyinka ee dalkaasi, ayaa waxay sheegeen in 20-ka milyan ee dadka ah ee u qalma inay codeeyaan in 10,500,000 oo qof ay sheegeen in heshiiskii 1899-kii gebi ahaanba uu ahaa mid xaaraan. 150 sannadood ka hor wixii dhacay gebi ahaanba annaga nooma yaalla, ayaa mid kamid laga soo xigtay dadkii codka dhiibtay, kaasoo sheegay 125 sannadood ka hor heshiiskii dhacay inuusan ahayn mid iyaga u yaalla. Nicolas Maduro waxa uu Caracas ka sheegay in gebi ahaanba waddankiisa uusan ka tegi doonin qaninimada halkaas uu leeyahay. Haddaba arrintani waxay ku tahay, ayaa layidhi, dhibaato aad u weyn oo saxariira dalka Maraykanka gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka. Aan kala qaadno arrintaasi. Dalka Maraykanka arrintan gobolkiisa ayay dhici doontaa, waana qalalaase aad u weyn. Maraykanku laba mid ayay noqon doontaa: in uu arrintan isku dayo inuu dhexdhexaadiyo, taasoo laga qabo gebi ahaanba rajo aad u yar maadaama aysan wax cilaaqaada oo wanaagsan aysan la lahayn Venezuela, iyo in ay dagaalkaasi qayb ka noqdaan, dabeedna ay timaado in wadamo kale oo iyaguna koonfurta loo yaqaano Latin America ama koonfurta America ay kusoo biiraan. Waayo waxaa jira wadamo aad u badan oo aad u neceb Maraykanka iyo ciidamadiisu inay yimaadaan gobolka, waxayna qaarkood caan ku yihiin in marka ay Maraykan noqdaan ay soo baxbaxsadaan, sida dalka Cuba oo kale. Taasi waa mid kale. Ta labaad ee arrinta kasii darana waxaa weeye dowladda Maraykanku ay isku eegato labada dal oo laga baqayo in 48 saacadood u horeeyaba waddanka Guyana oo dhan ay ku qabsan karaan ciidamada waddankaasi Venezuela. Taasna waxaa kasii daran haddii Maraykanku uu taa qaato islamarkaana uu ku naawilo in uu Qaramada Midoobey markaa fasax looga helo si olole loogu qaado Venezuela sidii Kuwait iyo Ciraaq oo kale. Ma dhici doonto. Adduunkana wuu isbedelay, waayo horey waxaa u lumay sharcigii kala dambeyntii, oo waxaa la hubaa 100% wadamada China iyo wadankaasi Russia inaysan yeeli doonin in golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ansixiyo tallaabo military oo noocaas oo kale ah. Waana ta meesha aanu kaa tusayno in gebi ahaanba adduunka uu lumay shuruucdii kala dambeyntii. Haddii daldal qabsado maanta cid ka celinaysaa ma jirto. Ogobi, taas waxay muujinaysaa sidoo kale wadan kasta maanta siduu halis u yahay. Wadamada kaydka dhaqaalaha haysta waa sidaas sababta loo weerarayo. Soomaaliya waa sidaas sababta ay u joogaan ciidamada aad shalay uuna ogaateen in ay joogaan ee wadankaasi Imaaraadka Carabta aynuna ka qaylinanay. Waana isla taasoo kale sababta Abiy Axmed oo wadankiisba kala daadsan yahay uu u tahlay isla markaana u hungureeyey noona soo qoraansaday. Waana isla sidaasoo kale sababta ay dalka Ingiriisku inoogu dul wareegayaan 300 ee sannadood ku dhowaadka, isla markaana maray sahanay noo soo diraan, marayna qabsadeen oo ina gumaysteen, maray ina burburiyeen, iyo haddeer oo lugtayna ugu walaaqayaanba ay u rabaan inay khayraadkeena cidla ay ka qaataan, innagana qof qof iyo koox koox iyo reer reer naloo kala jijibiyey, taasoo ay weliba sii heleen kanshada gacan sarraynta ee hoggaan la'aanta dalka iyo weliba qof aan yac ka dhihi karin masiibada waddankeena kusoo habsatay. Markaad fiiriso dunida la is cunayo iyo wararka aan ka keenayno geeska dhinaca ama atmosfeerka dhinaca ugu dambeeya koonfurta caalamka weeyaan meeshan ka warramano, sidoo kalena ee waqooyiga fog ee galbeedka adduunka. Dhinaca kalena markaad fiiriso bariga Yurub waxaa ka taagan adiga arka, halka bariga fog the Far East iyo gacanka Kuuriyooyinka Korea Peninsula iyo badda jaalaha Yellow Sea intuba ay ka socoto qabanqaabo dagaal, halka adduunka oo dhan wadamo wadan kale ka farta wadnaha farta kaga hayo goormo ayuu kuliqaya. Dadku way diyaargaroobayaan, bulshooyinkuna way sii midoobayaan dhexdooda. Sidoo kalena waxaa jirta hanqaltaag shisheeye oo dal walba la doonayo in la burbursado, gaar ahaan kii laga ishaaqsado hoggaan jilicsan, dowladnimo jilicsan iyo bulsho jilicsan intaba laga arko. Soomaalidu maaha bulsho jilicsan, laakiinse hoggaan jilicsan iyo dowladnimo jilicsan ayaa meesha yaalla. Amanaal.